Maanta markay midnimadii soo afjarantay, midnimadii nabad iyo nolol ay ku gaban jireen ee Al-Shabaabta iyo dhallinyarta fikirka khawaariijta aaminsan ay ku urursan jireen, markay soo afgo'day ay shaqayn weyday, ayuu inankaa yari maanta soo qorayaa: haddii ay Al-Shabaab ii ogolaanayso inaan isu qarxiyo Hargeysiyo Burco, waan ku biiri lahaa Al-Shabaab. Waxaan haddaba digniin baan dirayaa, Hawiyaan digniin u dirayaa. Hawiyow, ilmaadeerayaal, shalay innaga isku Irir Samaale. Shalay waxaad lahaydeen Nageeye waa Isaaq, Isaaq baa noo soo dira magaaladayada, ma Isaaq baa burburinaya? Qaabkaasaad u hadlayseen. Balse inankaa yar anigu waa idinka digayaa. Inkastuu Samaroon yahay, berri baad odhanayseen haddana Isaaq baa soo eriyey. Cid kastoo Al-Shabaab aaminsan bay nagu soo eriyaan, cid kastoo ma garanaysaayay fikirka aaminsan bay nagu soo eriyaan. Isaaqoo magaaladeeda xasiloonida kama talisiin bay idhaahdaan. Anna haddaba waxaan leeyahay, waar inankaa yar idinkaa soo dhoweeyey, idinkaa abwaan Soomaaliyeed ku sheegay, idinkaa marka dambana cabaada. Waxaa la yidhi hasha geela cunta ee haddana cabaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa Dhaya Media. Saaxiib, maanta muuqaalkani muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Dadkay daawanayaan la hadlayaa, saaxiibayaal, muuqaalkani muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Sii share garee. Waxa weeye waa muuqaal digniina, waa muuqaal ma garanaysaa in Muqdisho qof uga digano, Hargeysana ay afeef ka sii dhiganayso weeyi. Waxa weeye kolkaa muuqaalka waa inaad asxaabtaada la sii wadaagtaa, like-na saartaa si uu dad badan u gaadho. Dad badan digniintan aan diraya ama digniintan aan dadka u sheegaya ay dad badan u gaadho, waa inaad muuqaalkana like saartaa, siina share garaysaa. Haddaba maanta muxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenu? Wiil yaroo Farxaan Ismaaciil Timacadda laydhaa, intii garanaysa waa garanaysaa, waa nin abwaan sheegtay. Waxay sheekadani daba socotaa sheekadii Nageeye. Nin Nageeye laydhaa waa kii maalinta beri dhaweyd intuu 2016-kii intuu Hargeysa ka tegey, waa kii Soomaali weyn calanka Soomaaliyeed qaatay ee yidhi: anigu waxaan ahay nin Soomaali isu keenaya, midnimo doon baan ahay, nin qabiil diiday baan ahay. Waa kii sidaa yidhi. Ugu dambayntiina ninkii Nageeye la baxee Farmaajo soo dhoweeyey, kooxdii Nabad iyo Nolol ninkii soo dhoweeyey, waa kii maalinta dhaweyd la sheegay Al-Shabaab inuu ku biiray. Anigu ma aaminsanin inuu Al-Shabaab ku biiray, sababtoo ah wuu soo hadli lahaa qofku. Waxaana jecelahay inay NISA dishay. Kolkaa ma raba inaan qodobkaa ka hadlo, balse maanta qodobkan ka hadlaya waxa weeye waa wiil yaroo la idhaahdo Farxaan Ismaaciil Timacadde. Abwaankii weynaaye waxa uu ku magac darsaday ama loogu magac daray Timacadde. Kolkaa waxaan ka hadlayaa wiilka yar. Waxaan idinkala wadaagaya xog dhammaystiran. Hordhaca waxaan idiin sheegayaa inuu saaka ku soo qoray: Al-Shabaab waan ku biiri lahaa haddii ay ii ogolaanayaan inaan Hargeysa iyo Muqdisho isku Hargeysa iyo Burco inaan isku qarxiyo. Hadday labadaa ii ogolaanayaan, Al-Shabaab waan ku biiri lahaa. Waa haddii hadda haddiibuu soo qorayaa. Balse anigu waxaan aaminsanahay nin kaa yari inuu iyagaba ka tirsan yahay. Sababtaan idiin sheegayaa, hadalkana waa idiin soo koobkoobaya. 2006, 2019-kii waxa weeye waxaa lagu xidhay gobolka Gabiley, gobolka Gabiley oo uu ku dhashay oo uu kusoo koray. Keerna waxa weeye waa reer Awdal, waa deegaankiisu waa reer Awdal, balse waxa weeye waa dhalintii ku kortay gobolka Gabiley, isagoo shaqaale dowladeeda oo xil ka haya, maxay dhahday, Somaliland. Markii Muuse Biixi uu qabsaday, uu 2 sano haystay, ayuu haddana taageero isagoo Gabiley dhex jooga ayuu taageero midnimo doona muujiyey. Waa la xidhay. Markii la xidhay, isla markiiba kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa la soo hadashay. Waxay ku yidhaahdeen: war waxaanu waa dhallinyartaadaasoo kale waa loo baahan yahay, caqligaa fayo waa loo baahan yahay, Muqdishaa lagaaga baahan yahay, bay yidhahdeen. Isla markiiba oo loo yeedhay waxaa lagu soo dhoweeyey, maxay dhahdayey, isla markiiba Puntland baa lagu soo dhoweeyey. Sidaas waxa marna kusoo galay. Waxa weeye haddaba qoraalkaasi waxa weeye waa qoraalkii uu maanta lahaa: Al-Shabaab haddaan waan ku biiri lahaa haddii ay ii ogolaanayaan Hargeysa iyo inaan isku qarxiyo Burco. Waxa weeye Al-Shabaabtu waxa weeye waxay aaminsan yihiin waa qof nacayb, magaalo nacayb, sidaasay aaminsan yihiin. Bal waxaan idin tusayaa marka hore markii lagu xidhay Gabiley ee laga soo daayey jeelkii laga soo daayey ee lagu haystay midnimo doonka. Waxa weeye qof kastoo dee maanta midnimo kusoo gabada ama midnimo ka sheekeeya ee dhallinyari iyagu u socdaa, waxbaa ku waa gaalala dagaalam weeye waxaasi, midnimadana uu ku hoos gabanaya. Bal waa kana muuqaalkii la xidhay ee Gabiley markii dambe laga soo daayey. Bal waa kana ileega.
Abwaan Farxaan Ismaaciil Maal ayaa maanta laga soo daayay xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley oo uu ku xidhnaa muddo dhan 23 maalmood kadib markii loo xidhay arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Abwaanka ayaa telefishanka caalamiga ee Ariel wax ka weydiiyey sababta loo xidhay iyo arrimaha qadiyadda Somaliland.
Anigoo ah halabuur Farxaan Ismaaciil Maal, waxaan 23 cisho kadib aan dib u helay xorriyadeedii, taasoo ay ka dambeysay kadib markii ciidamada sirdoonka oo kaashanaya kuwa booliska.
Waayahay, muuqaalkaasi waa maalintii laga soo daayay jeelka Gabiley. Haddaba waxaan idin tusayaa oo kale, waxaan idin tusayaa muuqaalkii markii Puntland lagu soo dhoweeyey. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa xaqudirir Soomaaliyeed, waa maskaxda cusub ee loo baahan yahay ee SNM ka baxsan bay reer Soomaaliya lahaa. Sidaa waxaa lahaa Hawiyaa lahaa, sidaa waxaa lahaa, ma garanaysaayey, Daarood oo dhan ayaa lahaa. Kolkaa fikirkaa in la xidho jujuub bay u arkayeen iyo, ma garanaysaayey, bulsho nacayb bay u arkayeen. Maantana markuu Muqdisho isku qarxiyo waxay odhan doonaan Isaaq weeyi. Marka horena Isaaq baa soo tababaray odhan doonaan. Waxa weeye, bal waxaad ila eegtiin muuqaalkan kale ee Puntland lagu soo dhaweeyey. Waa abwaan Soomaaliyeed, nin Soomaali u dooda, dhalinyar Soomaali u doodaysa waa la rabaa markii ay lahaayeen. Bal waa kana muuqaalkan ila eeg.
Abwaan Farxaan Ismaaciil Timacadde oo ah abwaan Soomaaliyeed oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta abwaanka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ahi mas-uuliyiintii, aqoon-yahaniintii iyo waxgaradkii soo dhoweeyey, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan si mug weyn leh oo baaxad leh oo aad iyo aad maaragta runtii u sarre.
Halkaan kaga imaado qoraalkan kalena waxa uu leeyahay: ma Al-Shabaab waan ku biiri lahaa haddii ay ii oggolaanayaan Al-Shabaab inaan isku qarxiyo Burco iyo Hargeysa. Annaga nacaybku noo soo sido dadka deegaankaa dega ee Burcana dega, Hargeysana dega waa la garanayaa. Nacaybku u qabo waxa weeye dee ayaan ugu biiraya Al-Shabaab buu leeyahay. Maanta markay midnimadii soo afjarantay, midnimadii nabad iyo nolol ay ku gaban jireen ee Al-Shabaabta iyo dhallinyarta fikirka khawaariijta aaminsan ay ku urursan jireen, markay soo afgo'day ay shaqayn weyday ayuu inankaa yidhi maanta soo qorayaa: haddii ay Al-Shabaab ii ogolaanayso inaan isku qarxiyo Hargeysiyo Burco, waan ku biiri lahaa Al-Shabaab. Waxaan haddaba digniin baan dirayaa, Hawiyaan digniin u dirayaa. Hawiyow, ilmaadeerayaal, shalay innaga isku Irir Samaale, shalay waxaad lahaydeen Nageeye waa Isaaq, Isaaq baa noo soo dira magaaladayada, ma Isaaq baa burburinaya? Qaabkaasaad u hadlayseen. Balse inankaa yar anigu waa idinka digayaa. Inkastuu Samaroon yahay, berri baad odhanayseen haddana Isaaq baa soo eriyey. Cid kastoo Al-Shabaab aaminsan bay nagu soo eriyaan, cid kastoo ma garanaysaayay fikirka aaminsan bay nagu soo eriyaan. Isaaqoo magaaladeeda xasiloonida kama talisiin bay idhaahdaan. Anna haddaba waxaan leeyahay, waar inankaa yar idinkaa soo dhoweeyey, idinkaa abwaan Soomaaliyeed ku sheegay, idinkaa marka dambena cabaada. Waxaa la yidhi hasha geela cunta ee haddana cabaada, geelow daaq daaq maalintaad laakiin ciin daaqda ayaa lagu yaabay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaan leeyahay, waxaan ka digayaa oon leeyahay, war Hawiyow, ilmaadeerayaanimada yaryar ee fikir Soomaali weyn aaminsan intaad soo dhawaysatiin ay calooshooda waxay ku haystaan aydaan ogeyn, marka dambana Isaaq baa soo tababaray iyo kani waa Isaaq iyo Isaaq baa annaga magaalada baabiiya. Annagu maanta haddii aan annagu Isaaq nahay ama Somaliland inteeda kale nahay, maanta waxaanu ka aaminsannahay inay Muqdisho nabad hesho, inay Muqdisho nabad lagu noolaado, in khawaarijta laga sifeeyo. Waxa weeye waa aad baan ugu farxi lahay hadday maanta arrintaas suurto geliso. Xasan Sheekhna annagu af iyo adinba waanu ku garab taagannahay. Waxa weeye Xasan Sheekhna waxaanu leenahay khawaariijta Al-Shabaab waa ka guulaysanayaa, waana guulaysan doonaa Xasan Sheekh insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Balse maanta digniinta ah berri ha odhanina Isaaq baa soo tababaray madaxda khawaarijta, waayo waa Isaaq ka isqarxiyey, waayo waa Isaaq ka laga shikiyey, waayo waa Isaaq. Idinkuubaa soo dhoweeya oo mid fikir Soomaali weyn ku soo dhoweeya, midnimadoon ku soo dhoweeya. Shalay qiiradaasu watay, maantana oo kaa durtaba isqarxis ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay laamaha amniga Somaliland meel kasta iyo goob kastay ku sugan yihiin, inankaa yar hadduu Somaliland ku sugan yahay hala qabto. Waxaan leeyahay ciidamada NISA ee bartaa Muqdisho joogana waxaan leeyahay hala qabto oo bulshada intuuna isku qarxina laga qabto. Muuqaalkani, saaxiibeel, waxa uu iga hadee digniin aan Soomaali aan ka digayo hooyooyin masaakiina intii lagu qarxin lahaa. Waxa weeye muuqaalkan is wada gaadhsiiya.
Saaxiib yaal, muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.